Lacagay usoo diri jirtay ehelkoodo, qof hay-ada ka shaqeeya wax bartay bahayd.
Ayay ahayd.
Maalin dhaweyd inaad aragtay ma garanay, Facebook waxaan kusoo qoray "Walaalnimadu waa wehelaha la ilaashado."
Waan gartay.
Marka gabadhaas qisadeeda aan yara dulmare, waxaa dhacday in ay ku yidhaahdeen markii iyadoo xagga ay ka timid, ay xaafad timid, tiro balkaalaya itustusoo walaal wax ii tara, in lagu yidhi ma dhaxalkii aabba iyo hooyaa soo doontay? Hooyadii aabahood markaa dhawaan dhintay, ma dhaxalkii hooyada iyo aabbaa soo doonatay? Haddaad soo doonatay dee dhimala DNA ga lagaa qaadi.
Ma yagaa ku yidhi?
Ha, waa dad walaalo wada dhashay.
Haye.
Sheekadu markay sidii ahayd, markii 4 cisho wiilku ku jiray ee baashi qalliinkii lagu sameeyey, ee 4 cisho baashuu qaadanay, jidhkiisa soo bedelay, sigaarkii waxyaaba badan uu cabi jiray xitaa laga joojiyey. Markaa ma garanaysaa, wuu fiican yahay oo laleeyahay ninkan hadduu sii joogo dee 20 cisho kale wuu caafimaadaya. Maamadii baa timid, waxay tiri: "Aniga wiilkeyga in la ii saaraan rabaa."
Ya.
In la ii saaraan rabaaba wiilkeyga.
Haye.
Hooye macaan, see lagugu saari bay yidhahdeen wiilasha markaan maqanahay, te see loo saari? Maya, ha lay saaro. Maya, lagu saari maayo. Maamadii adu dadkii baa ku wada dhawaaqay meelaha kala deganaa, bas way iska tagtay. Subaxnimadii 6dii subaxnimo ayaa waxaa la arkay iyadoo intii wiiljar soo qaadatay, wiiljarkii intii wiilka saartay, hoosta jaranjarta kala sii degaysa. Wiilashii nurse kamid wiil kamid arkay isagoo soo gelaya, waa laga soo qabtay, waa la soo kaxeeyey. Maamadii haddana way laba timi, haddana sidii dagaal baa meesha ka dhacay. Waxayba soo istaagtay: "Wiilkan waxna aad igu siinaysaan, aqoonna inaan isku lahayn, bartaana ii dhex fadhiya, kelidiisa rabtaan ma inaan saartaan?"
Haa, way shakiday.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Golo Podcast. Isu soo noqosho wanaagsan. Safar dheer dabadii oo aanu kusoo marray gobolada deegaanka qaybo ka mid ah, waxaanu kusoo noqonnay, Ilaahay baa mahadlehe, magaalada Jigjiga. Barnaamijkeenna maanta waxaa qayb inooga ah Nasrudiin Cabdi Cabdulaahi oo ah nin ka mid ah dhalinyarta ugu firfircoon deegaanka, laguna bartay waxtarka iyo udamqashada dadka ummadda Soomaaliyeed kuwooda u baahan in wax laga garab siiyo. Nasrudiin waxa uu ku magac dheer yahay Nasrudiin Hiil Shacab. Nasrudiinow, kusoo dhowo Golo Podcast, walaal.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Walaal Cali, aad baan kuu salaamayaa adiga, ummadda muslimka ee Soomaaliyeedba meel walba caalamka ay ka joogaan. Golo Broadcastna waan ku dhowahay. De waxaan meelaha ka daawado ugu dambeyn anaa jooga. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Waana kusoo dhoweynayaa walaal. Dhalinyaraduna dee meel ay afkaartooda kala duwan ay ku baahiyaan inay helaana waa wax aad u wanaagsan. Waana arrin aan kaaga mahadcelinayo. Dhalinyar fara badanna dee ay kasoo baxeen, kuwo kalena ay kasoo bixi doonaan. Dee meel waxa weeye waxtar un ummadda wala inaan maanta aan dhex fadhiyana waan ku faraxsanahay. Anaan adiga kusoo dhaweynaya walaal, soo dhowow, aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Nasrudiinow. Golo Podcast mar walba wuxuu diyaar u yahay qof walba oo dareenkiisa iyo waayo-aragnimadiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa doonaya inuu bulshada la wadaago. Mar walba Golo Podcast wuu u diyaarsan yahay inuu soo dhoweeyo barnaamijka isagaana inuu kala shaqeeyo ayuu diyaar u yahay hadduu Ilaah yidhahdo. Intaa markaan ka gudbo, Hiil Shacabow, barnaamijka maanta aynu ka hadlayno waa shaqadan ka duwan kuwa bani aadamku sida caadiga normaalka uu qabsado. Adigu barnaamijkaagu wuu ka duwan yahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaagu waa barnaamij markii hoos loo eego aad u xanuun badan mararka qaar, mararka qaarna aad u farxad badan. Waa barnaamij aad adduun iyo aakharaba ku liibaantay. Waa barnaamij aan jeclaan lahaa ummadda intooda badani inay ka wada shaqeeyaan. Waad daacaysanaysaa, waa daaco inaad qof baahan oo aad u tabaryar oo u baahan gacan aad bulshada usoo bandhigto oo la caawiyo oo wax loo taro, ama ummad dhalinyaro yar yar oo mustaqbal la'aan ah mustaqbal loo sameeyo. Alilahi, arrimaha waa arrimaha aad kaga duwan tahay bulshada. Sidaa daraaddeed, walaal, waxaad iiga warantaa barnaamijkan iyo adigu xaggeed iska soo gasheen, goormaad bilowday?
Cali, horta walaal waa su-aal wanaagsan.
Intaad halkaa gelin, kow, meesha aad ku dhalatay iyo magacaago saxan, si bulshada adigu aad isu barataan si saxan, iyo gurigaad ku barbaartayba bulshada marka hore la wadaag.
Aad iyo aad. Waad mahadsantahay Cali ow, aad baad walaal mahadsan tahay. Horta ani magacayga saxan waa Nasrudiin Cabdi Cabdullaahi. Saad horey u sheegtay waa ku magac dheer Nasrudiin Hiil Shacab, oo ummadduun ay dee magacaasna la jeclaatay una bixisay. Cali, aan horta waxaan ku dhashay magaalada Qabribayax.
Qabri Bayax.
Qabri Bayax baan anuu ku dhashay.
Waa gartay.
Anoo waxoogaa aada u yaroo dhowr jira baan Qabri Bayax kasoo wareegay oo waqtigaas xaafadeedu waxay usoo kicintay inaanu Jigjiga kusoo guurno. Ilaa waqtigaas waxaan ku noolaa uun magaalada Jigjiga. Hal maroon Qabri Bayaxaan ku noqdoon, ani awow koris baan ahay badanayo, ayeydii aan u tegey. Markii dambena waan soo noqday, magaalada Jigjigaa nimid. Waxbarashadaydii dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare, ilaa hadda oon waxbarashadii culumta jaamacadda aan wadna baan ku jirno, waxaan joogay uun magaalada Jigjiga. Xaafado kala duwan baan deganayn marka hore
Jigjiga markaad usoo guureyseen, dadka qaar baan garanayna Qabri Bayax Jigjiga intay isku jiraan.
Aad iyo aad.
Imise habeen baa dhexda soo baridana soo dhexdeen Jigjiga? Soo habeen dhexdeen?
Maana soo dhexin.
Ayagaa ka jawaabi doona in loo soo habeena dhexe, dadkaa ka jawaabi doone.
Kolley maana soo dhixin.
Halkaa gudahiisa.
Kolley maana soo dhixin, intaan ka xasuusto weli waan yaraa. Laakiin inaan subax intaan soo baxnay un isla waagii oo cad un aan soo galnay baan xasuustaa.
Waaye, marka dadka ayaga inoo sheegi doona Jigjiga iyo Qabri Bayax in loo kala habeen dhexo.
Aad iyo aad.
Bal ayagaa inoo sheegi doona. Marka ku soco. Qabri Bayax hal marood ku noqotay iyada aad aaday mooyaane.
Ayaan ku noqday Oon dhowr sano soo joogay oo xaggaas baan xitaa qur-aankan kusoo yarbartay xoogaa. Kadib baan haddana soo laba noqday.
Waan gartay.
Xaggan aan haddana qur-aankii iyo haddana iskuulkii dib uga sii laba bilaabo, xaggan aan saa ku joogay. Caliyow, markaas waxbarashadii xaggan aan ku dhamaystiray, ilaa haddana hadda xaggan baan labadaba aan ka wadaa. Markaa 2022-kii bishii 11aad, agagaarka 2023-kii markii la geli doono, ayaan barnaamijkan samafalka soo galay. Caliyow, barnaamijkan weligii aad baan u jeclaa oo dadka waxaan ahaa xitaa markii waxbarashada ka yimaadaan iska daawada dadka Carabta. Nin inaad xasuusto ma garanaya, dad barnaamijyada aad u daawan jirtay, nin Carab oo afka xidhan oo guryaha dadka ku gargaraacaya oo xaaladaha guryaha weydiinaya ayaan aad u daawan jiray.
Ah, sax.
Ninkaas waxyaabaha cajiibkan kaga yaabay, muuqaalada anoo daawanayan ilmeyn jiray. Muxuu samayn jiray? Guri buu ku gargaraacayaa. Gurigii markuu ku gargaraaco xaaladii buu weydiinaya. Qiso ilaa haddaan ilaawin baa jirta. Islaam buu u tegey. Gurigeedii buu ku gargaraacay. Islaantii buu ku yiri, "Haye, yaa xaggan kugula nool?" Islaanteeda show lacag baa ninkeeda amaha loo haystaaba. Ninkuna guriga uu ka maqan yahay. Oo haddii de ay yimaado, ciidankii askarta way xidhayaan waqtigaas.
Waan gartay.
Kadib uu waraystay oo wuxuu ku yiri, "Cunta ka waran, qada, qureec, casho?" Tuyar bay guriga tuyaree dhashay baa guriga u dhex joogtay. Waxay u sheegtay ninkaas inaysan waxbaba aynan ama qureec noqotaya ama qadan noqotaya, waqtigaa xaadirkaa la taagan yahay guriga inuun waxba oolin. Waxay ku tiri, "Soo dhawow." Biyey u shubtay. Waxay ku tiri welibana, "Soo dhawow, haddaan de wax la cunaan haystana waan ku siin lahay, laakiin iga raali noqo, wax cuntaa ma haysano." Markaasuu ku yiri, "Maxaad ka wadaayo dee qureec iyo qadayo aduu?" Xaaladeedi uga warantay. Kadib ninkii uu yaabay. Kadib, "Haye, yaa guri kula nool?" Ilmo yar oo carruur oo gabadha oo ilmo yar ahayd oo waqtigaan xasuusto ayay u sheegtay, gabadh noocaas noocaas ay kula nool, inantaydii yarayda. Wuxuu ku yiri, "Aabahood aaway?" "Aabahood lacag amaaha loo haystaa," bay tiri. Waan garto. "Guriga ma iman kara?" May, guriga ma iman kara," bay ku tiri. "Hadduu guriga yimaadana waa la xidhaya. Markaa badanaa noomaba yimaado dee, inaan uu meelaha nagala soo xidhiidho mooye, nooma yimaado aabahood."
Waan gartay. Marka waxay tiri inuu guriga ma iman karo.
Ma iman karo, guriga lacag baa loo haystaa. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu ku yiri, "Bal ka waran lacagtaas haddaan bixino?" Lacagta marka qiimaha ay ahayd baan iga hoos baxsan. Aduu lacagta aad buu badnayd. Lacagtii buu ku yiri, "Haddaan bixino ka waran?" Lacagtii ayay tiri, "Dee macquul maaha, qof aan isgaranayn seebuu lacagta u bixin karaa?" bay tiri. "Aqoon madii leeda?" "Maya, aqoon kuu maliyey." Dee haddana seebay ku suuroobaysaa, bay ku tiri, inaad lacagta iga bixiso? Haddana lacag ku tiri, lacagta way badan tahay, waxaasoo dhan dhib male biro xalinayna, haddana lacagtaa bixina ka waran? Aduu ninkii lacagtii buu sidii ku bixiyey. Runaantii ilintay bilowday, barnaamijku u dhammaaday. Odaygii baa loo yeedhay, waa loo sheegay in lacagtii loo bixiyey. Caruurtii iyadii waa la isku wada dhegdhegay meeshii. Dareen dee waxay muujiyeen inay isku soo boholiyoobeen ahayd oo kala baadiyoobeen oo ay rafaad iyo silic ku kala maqnaayeen. Dee sidii baa lacagtiina loogu xaliyey. Marka barnaamijyada noocaasan weligii baan daawan jiray oon dhihi jiray, "Wallee mar un waad qaban doontaa barnaamijkaas." Kadib erafta breakfastiga waxyaabaa yar in la siiyo ayaan iska urursan jiray. Mararka qaar guriga iyo way isku dhawaayeen, gurigaan galnay ee xaafadeeda iyo iskuulku isku dhawaa. Waxaan samayn jiray, haddaan marka hore, hadduu waqtiga aan hore u kaco, waan sii lugeyn jiray. Waan u arkada inaan ka gaarayo oonan layga hor xidhaynin iskuulka.
Iskuulka.
Ha, waan lugeyn jiray. Haddaanan ka gaadhaynina, intaan bajaaj raacasay socodka soo socodka cadceedda soo kulul baan soo lugeyn jiray. Intaas maxay tahay micnaheedu? Ma aha inaan wax la'aan iyo dee dhib ay haystay ahayde, yacni waxaan jeclaan jiray inaan eraftayda urursado. Waalidkuna waqtigaa hadda waa dareemaysayo, haddaad tiraahdo lacag isiya, dee ilmo yar baa tahay, lacagta maxaad Haa, dhalinyaradan iyo jiilkan dambe unbaad arkaysa iyagoo wax walba layska siinaye.
ku fali. Waa run.
Maxaad ka fali baa lagu dhahaya, oo dee su-aal adag bay kugu noqonaysaba.
Haddaad mar marmarsiyo keento, mar labaad way adkaanaysa inaad marmarsiyo labaad keento.
Waan gartay.
Kadib maxaan samayn jiray? Maalinkaan u arkay inaan si fiican usoo qureecday, inaan erafta ka saari karna, waan ka saari jiray. Maalinka kale waan iska erafsiin jiray, laakiin laba gooraba qasab waxaan isku dhex daadin jiray Inta tagsiga.
Inta tagsiga.
Haddaan tagsiga sii socdi soo socod raaco, maalinkaa eraftida waan iska haysan jiray. Haddaan sii socodkaan raacana, soo socodkaan soo lugeyn jiray oo dadkaan iskala soo lugeyn jiray. Kadib waxaan sidii lacagta ururiyo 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 ururiyaba kun iyo xogaabi gaadhay marka sanadii waxna way ahayd. Kadib maxaan sameeyey? Barnaamijyo aan daawan jiray waxaan sameeyey, baalash baan ka bilaabay marka, kuwa yaryar baalashlaa, kii yaraay ku yaraay baalashlaaba waxaan sameeyey, lacagtii baan 500 baan soo qaaday, 500 baan soo qaaday, ilaa dhowr carruur baalashlayaal baan iskugu gegeeyey. Lacagtii baan sidii u kala qaybiyey baalasha. Barnaamijkii markaa maxaan sameeyey? Akoon aan sameeyey baan kusoo baahiyey. Akoonkii aban sameeyey markaan kusoo baahiyey, haddana lacag yaroo kaloo dheeraada ii taala. Haddana barnaamijkii baan mar labaad geliyey. Barnaamijkii markaan mar labaad geliyey, haddaba hawsha haddaba xaggaas ka taaganta. Isma lahayn aniga markaan baalashadii waxaan samaynaya wax iga ahayd un waxaan bixi bes, haddii dalcalla wax dambe aad heshana, ilaa uu sanad kadibna ha noqotaya, waad bixin doontaa. Markaan sidii u bixiyey baa ayaa waxaa dhacday, waxaa akoonadii igala soo xiriiray wiil baa igala soo xiriiray berigaan ismalaynayo inuu Sweden iyo meelaha joogay. Wiilkii baa ila soo xiriiray, aad buu barnaamijka igu dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi, deegaankeena barnaamijyo noocaasa kuma aragba.
Waan gartay.
Haddana Jigjigo dee waqtigaas isbedelkii dabadii ay ahaydoo hadda un la aanbaqaadaysay horumar iyo dee in dadku caburiskii ay kasoo baxayeen. Kadib waxaa dhacday, markay sheekadu sidaas ahayd, Caliyow, ayaa waxaa dhacday walaal inaan wiili la soo xidho meelaha Sweden inuu joogaan oo oga aan islahaa Yurubta meelahaas joogay, laakiin Sweden inuu joogaan u filaya. Wiilkii baa igu bogaadiyey hawshii, si fiican buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, waxaa samaysan Nasrudiino, lacag $50 aan kuu soo diraya. Dee waxay igu noqotay qaadan waa. $50 iyo haddana qof aan aduu la yaab bay igu noqotay. Habeenkii miyii hurda bay timaadaa. Waxaan sii qorsheynaya, Caliya, waxyaabahan kusii samayn lahaa oo wallaahi hadda $50 waxaan kusii samayn lahaa iyo inta barnaamijay noqonayso ayaan kasii fikiraya.
Kontonkii dollar. Ayaad kasii Waan gartay.
Xaggana wax isku geyn.
Ninkaa isagaa magaciisa ma xasuutaa?
Xaggana Ma xasuusto. Xaggan aan isku geyn, maxay baan isku geyn, maxaan isku geyn. Ninkii waxaan sugaaba 3 cisho saan u sugay, u sugay, u sugay, u sugay, u sugay. Maalinka afraad baan waxaan ku yiri, niyow dee hawshii ka waran? Wuxuu yiri, walaal waa diyaar oo iga sug, anaa ilaa beri waan yara mashquulo, diyaar baan ku yiri walaal. Haye. 3 cisho dambaan sugayey. Markii dambe ninkii block buu ii saarayba. Waa $50 sii qorsheeyeen islaa hadda un baabad Barnaamijkii ugu fiicnaad qaban.
Inaad wax ku qabato.
Kadib markaan saa ay ahayd sheekadu waan yaabay.
Walaa marka horena laablakac unbuu yidhi waa soo diraya.
Laablakac umeed. Kadib markay sheekadu saas ahayd, waxaa dhacday haddana Caliga beriga kaamirada maan aqoon, sida wax loo duubo maan aqoon, qaabka wax loo duubo maan aqoon, sida loo edit gareeyo maan aqoon. Yar waxaa jira markaan saaxiiba aan hayn waqtigaas oo isaguna ta kaamirada haystay. Kadib yarkii horta intaan sheekadiisa aanan gelin, ninkii horta sheekadiisaas ku fashilantay. Iyadoo ay Rabadaan tahay ayaa haddaba hooyo Soomaaliyeed baa ila soo xidhiidhay oo qolyahan Jarar Mideeye inay ka mid tahay baan rajeynayaa, oo qolyahan dhakhtarka dhimirka dhisay. Keenay baasha khayr laasiye Saara la dhahaa, khayr laasiye ayaa ila soo xidhiidhay.
Dhagax buur ka dhisay.
Kadib maamadii baa tiri, "Ooyo, waan aragnay wiilkaa yar baan arkay, wiilka yar baalashlaa." Wiilka yarna qis watay oo wiil ka mid ah hooyadii buu u adeegay oo uu u shaqaynayey oo laga qalay, waxay ilmo yar baa lagu qalayay. Kadib waxa weeye kaaramar dhitaale dawooyinkii yar yar cisbitaalka, dawooyin yar wax yar looga baahnaa markaa looga baahnaa. Kaayar qisada markaa ku duwan baa waxay ahayd inaan markaan soo baahiyey uu ka sheegay meeshaas inay qisadaas haysto, sababta ay dadku ila soo xiriirayaan markaa, Caliyow, sababtaasi ahayd. Wiilkaas markuu ka doorar aduu maamadaas haddana aragtay, maamadii baa wiilkayga wareysatay, waan u sheegay qisadiisii. Kadib waxay tiri, aniguna $50 baan soo diray. Waa duhur wey, waxaan dhex socdaa laamida Jigjigaan dhex socdaa, TV baan u socdaa, aan kuley warnimo barnaamijyadan aan bilaabee, bal taageera. Oo waqtigaa nin Muxidiin Show la dhaabaaba dee waxa weeye ka shaqaynayay isaguna TV-ga, Shakaal bay ahayd baan filaya. Kadib Muxidiin baa yidhi, waraysi yar baan kaa qaban oo wixii baan kula baahino. Haye, wixii waanu hamuun qabaa. Kadib sheekadu markay sida ahayd baa waxa dhacday, maamadiibaa duhur iyadoo ah ayay tiri oo haye baan ku rooyay, dhimale waaye, waad mahadsantahay, jazaakallah. Ani markaa ma aaminsan, bas salaadayda baan iska galay, casarkii baan iska tegay, xaafaddii baan iskaga nasanayay. Markaan ma aaminsaninba dee inay soo dirayso. Gurigaan usoo yarbaxay, meel yar wifi agteeda ahayd, beriga wifiyada banaanka lagu isticmaali jiray ayaan iska gashaday oon iska isticmaalaya intaan xaafadda ka soo. Waxaan ku sugaya markaa afurkii lacagtii $50 ahayd iyadii horta la soo helkaash soo mili haa, helkaashtii bay kusoo dirtay. Lacagtii $50 ahayd baa isoo gashay. Yaa ila fadhiya? Laba wiil oo asxaabteyda ka mid a.
Anigii ma fadhi baan qaban, ma socod baan qaban? Waan wareegeystay, waan wareegeystay, waan wareegeystay. Socod baan kaga bilaabay qumaadaaga. Waxaan ku tegey iskuulka, high schoolki baan kasoo garab noqday, waan soo noqday. Afurkii baa la gaadhay. Anigii yaab, afurkii miyuuba ii cuntamaaba? Wax yar baan saa u taabtay, waan dibirsanahay.
Ka fikiraysaa 50 dollar oo aadan ogeyn baa kusoo gashay, lagugu aaminay inaad shaqadii wax ku qabataa.
Ayaa soo galay, laigu aaminay. Aad iyo aad waan aaminsanahay waxaan qabanaya inuu fiicnaan doono, laakiin haddana dee ma aaminsani inuu lacag ma aaminsani anu iyo inaan dad wax tari karaya iyo inaan heerkan soo ma aaminsanin anu xaqiiqada.
Dee qof aan garanayn inuu ku aamino lacag kuu soo diray baa wax ah. Waa run.
Ya.
Waa gartay.
Anuu waxaan islaam kolba wixii heshay iskaga dhex tur dadka mooye, marnaba isma lahayn qof intuu wax kugu aamino wax bixin doontaa. Kadib sheekadu markay sida ahayd baa wiilkii baan kurniyo, kaale iga soo duub muuqaalka. Wiilaan saaxiibayn baan u sheegay, iga soo duub. Waan baxay, lacagtii baan qaaday, maamadii baan kaarmardho ugu tegey, lacag dhowr kun ahayd baan ka shubay, adoo 4000 meelahaas ahayd baan malay ayay ahayd baan filaya $50. Maamadii baan kun iyo xoogaa siiyey, waan soo qaaday raashimaan in yaroo kale oo hafaafa ugu gaday, gurigoodii baan u geeyey. Haddaan ku dhaho madi aamini, qiso kalaa meeshaa kasoo dhexbaxday oo muuqaalkii aan hadlayey een kaga sheekeynayey ee dareenka lahaa een lacagtii siday u baxday, qaabka u baxday, waxaas dhan aan kaga sheekeynayey, meeshaan gelinay, saan u gelinay. Waxaa jirta hadda markaan inagu muuqaalka wada duubayno, haddii microfonkeenu nu shaqaynayno oy kaameerada un ayna duubayso, dee codka badanaa qofkaa unbaa Haa.
Macalqood dadkii kalaa la maqlaya. Waa gartay.
Laakiin lama maqla, aniga layma maqlayo. Oo qofka garab joogay kaamerada markaa ku haya unbaa la maqlaya.
Waa run.
Ninkii dadka igu dhawaa ee saaxiibkay ahaa, in dadka de ugu jeclaa een soo wada ceeshnay, ayaa kaamerada kalaa nin una wareeriyey un una rafaadiy rabadaanadan cadceedahan muxuu noo soo kalifay, eenay muu iska daayeen niyow, xaafadoodu tahay dadka iska ladan weeyaane, maxaa dhibay, maxaa rafaadiyey?
Isagoo kohsanaya shaqadan aad qabanaysa baa meesha laga dhex maqlaya.
Haa, wallaahi bilahi taala, maxaa rafaadiyey? YouTube baan berigaa lahayo, YouTube-kaaba barnaamijyadan kale uu hadduu soo oo YouTube baan markaa laba muuqaal yara sameeyey, barnaamijyadan kalaaba dee waxa weeye uu labada barnaamijan sameeyan ka hadlaya. Marka YouTube bay leeyahay, barnaamijyada kale hadduu samaystaaba u qarxibe, muu iska daaya hawlahan, cidibama danaysabe, ma uu ku rafaado. Kadib markuu na siiyey miimarigii ayaa wiil ka mida wiilasha, wiil kaloo isna aan asxaabna oo computer laabaan ula tegey. Aan ku balbaalkan ii geliyo walaal, ii hagaaji. Sidaadii loo geliyo, loo shiday laabtoonkii, codka la maqlaya oo codkii ninkii dhalinyaradan saaxiib ahayn. Dee niyadjab intee leeg bay kugu haysaa?
Aad.
Ya.
Niyadjab aad u.
Aad baan u moral, waan niyad jabay oo wallahi aad baan niyad jabay. Farxaddii maalinkaan farxay iyo niyad jabkan iiga dambeeyey waxay noqotay laba shaqsi, laba waxoo kala duwan. Aad baan niyad jabay. Maamadii baan ku celiyey, waan iska soo dhaqaaqay. Dhiman aan kuri walaal, baalkii baan ka soo qaatay, gurigaan iska yimid iyadoo ay galab tahay. Haddana waa maalinkii labaad. Maamadii baan la hadlin ku hooyo, eenay waxaan ku fiicnaa waa la arkayaa muuqaalada raashinka iyo waxaan ku yiri saas hawshaas ay ku dhacday. Haddaba maalinkaas ayaan ogaaday maamadaasi khayr Allah siiya inay hawshayda iyadu ay Ilaahay ka soko, Ilaahayna walidu waxay watay ay ahayd inay iyadu ay lafdhabar u ahayd.
Waan gartay.
Hooyo, don't worry bay tiri, way dhiirigelisay, nin fiican baa tahay, waxay aragtay qaabkan noqday iyo sidaan ugu heelanahay iyo garabkaagan ahay bay igu tirniyo.
Emotionalkaaga.
Waxaan wax walba way dhacaane oreer, wixiina waad aragtaa, anaana soo sadaqaysay, waana ku aaminsanahay. Hooyo, wax walba way dhacaane, dhib male bay igu tiri, ha ka welwelin. Horta maalinkaasaan go'aastay wax saaxiib la dhaho inaan iska daayo oon keli socodkaa iska ahaado. Haddana niyow Caliyow, wax walbood bilaabaysayna bilowga aad buu adag yahay.
Waa run.
Mararkan dambe inay dadku ani hadday jeclaadaan, inaan nin wanaagsan u ahaado, inaan nin xun u ahaado, inaan wax saameynayo igu leedahay ma jirto. Waayo wixii de aniga Ilaahay ba isogo waan garanaya, anna saanaya baan garanaya. Marka haddaad Caliyo maanta i ammaanto iyo haddaad i caydaba, wallahi it's same, way isku kay mid weeye. De marka loo eego bilowgaygii adkaa. Kadib maamadii waxay igu dhiirigelisay in isla maamadii eeg haddaa waxay ku tiri, hooyo, waxaan ballan kaaga qaadayaa isla maamadan aad dhakhtarka ugu tagtay inaan dukaan u sameeyo. Oo adigu aad dukaan u samaysa, haa, oon jiingad u taago oon hawshaa reerkooda ka seexa bay igu tiri. Gruubkii dhex dib ugu noqotay, lacagaa laisku ururiyey. Maamadii waxayba ii noqotayba kaashiirkayga khaaska. Lacagihii ay dadka ka soo ururisay ayaa inta meelaan ku dirnaba ii haynaysayba.
Markaasaa dabeetana kolba intaasaynu hooyo u
Haa, buugii qalin baan haysanaa. Hooyo, yani muus intaasay noqonaysaa, yani nanacu intaasuu noqonayaa, yani kibriidku intaasuu noqonaya, qarxaddu intaasay noqonaysaa, waxa gelaya jibista maxayga nanaca, waxa jiingada imisa.
Dukaankii
Iyadii baaba ila habaysayba oo farfar ila kala dhigtay. Ilan xisaabtii show iyaduna waa ila haysaaye. Markii dambena gruubkeeda dhex dhigtay hawshii. Waxay aragtay dee intaanu sideedii uga soo baxnay, jiingadii taagnoon maalin iyo subax iyo habeenba iyadoo rabadaan aan dul taagnaa, oon dul taagnaayo, xitaa transportigeeda iga bixinaysa, bajaajta aan ku raacayo, oon dul taagnaa ayaa waxa dhacday. Sidii baan hawshii ku dhammaynay, dadkii baan hor dhignay, waa la yaabay. Gabdhihii waxay go'aansadeen gruubka khayr Allah siiya, maamooyinkii, inay i taageeraan. Waxay ku tiri, hooyo, Qaabkaa tahay baan dareemayaa ilaa intaad ka kobcayso. Hiili hoob baan kula gabtaan.
Marka waa gabdhihii Reer Dhagax Marka ayagu sidooda u dhisnaa.
Ha. Ah, reer Dhagax Buur, reer Dhagax Buur. Iyagu markaa Sidooda isku taagay. London bay joogaan, qaar Yurub kala joogaan.
Gruubkaad marka ka mid noqotay.
Gruubka Jarar Mideeye inuu ahaa.
Jarar Mideeye.
Inuu ahaana waan filayaa, laakiin waxaan shuur oon hubaa inay dhakhtarkan dhimirka Dhagax Buur laga dhisay gabdhaha dhisay inay yihiin. Khayr Laa siiye, ha.
Inay yihiin.
Dee aanu ciddaan ahay, qabiilkaan ahay, iyagu ciddii yihiin, iyadoon waxaas dhanba la eegin ayay dheheen, waxaad samaynaysaa, annagaa garabkaaga taagan. Bes.
Maasha Allah.
Barnaamijkii baan sameeyey. Muxidiin wuu la socday waqtigaas. Waa la yaabo nin kaloo barnaamijkan qabta, dee suuqaan dhex marayaayo, war bal waxaan qabanay eega baan leeyo dhalinyaradii dadkii. Wallaahi iyadoon faan iga ahayn, dee cajiib bay la tahay.
Dee way tahay.
Ya.
Way tahay, nin dhalinyaro oo bilaabay.
Kadib Ha, kadib wixii u rumoobay.
Oo wixii u rumoobay waa cajiib.
Dukaankii baan waxeeyey. Dee hadda marka haddana waxa dhacday, haddana ilmo yaroo kalena hawshiisa qaban, haddana barnaamijkii, barnaamij laba baan saa u qabtay. Barnaamijkii baa haddana barnaamij wax ku ool noqday. Islaam baan u tegey, Sheekh Nuur Ciise deganayd, xaw yar bay isku habisanaysa. Waan soo wareystay, waan soo dhigay, iyagii baan u diray. Markaan u diray waxay dheheen islaanta waa in jiingad yar meel yar looga taago. Jiingadii baan bilaabay, jiingadii baan u taagnay, khudaartii baa loo kordhiyey, xaggii baa loo dhex dhigay, loo dhigay. SRTV baa markaa nin Cabdifataax la dhaho, khayr Allah siiyo, oo dhalinyarada ka mid a baan barnaamijkii la wadaagayo. Barnaamijkii buu arkay, maasha Allah, wuxuu igu yiri, niyo Nasradiino, waraysi aan kaa qaban haye, waa diyaar baan, dhib male.
Ma joogtaa qurbaha oo ma jeceshahay barashada Qur-aanka iyo culuumtiisa hab casriga oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu waa ay socotaaye, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waraysigii baa anoo dukaankii yaraa sameeyey iyo baalkii yaraa kale ayaa SRTV laga soo daayay. SRTV markii laga soo daayey, runaantii haddana wax weyn bay ii ahayd. SRTV markii laga soo daayay, haddana aabbahay baa bartii ku arkay.
Eh?
Aabbahay baa bartii ku arkay.
Aabbahaaba arkay.
Aniga aabbahay baa arkay. Marka isagoo waqtigaa isaguna dee shaqaynaya, dowladda u shaqaynayay, ayaa TV-ga show isagoo habeenkii wararka daawanaya SRTV, SRTV ayaa waxa dhacda anna walaashii baan markaa u heliyeelayo, walaashii oo cidla ahayd baan u tegey. Iyadaan la deganaa. Iyadaan hadda suuqay aad ugu soo dhaweyd. Xaafadda iyaduna waan kamid, walaalaan la yar degay. Kadib aabbaa yaabay, saas uu eegayo, uu yaabay.
Soo Wiilkaygii maaha.
Wixii buu daawadayo marka Aabahayna Qur-aanka iyo waxbarashada iyo wax kama kaftami jirin.
Kugumana unogay shaqada. Waa garta.
Haddaad maanta iskuulka aad dhigatood meel fiican gaadho, waxaaga yar, shahaadiyadaada, lacagtaada waa lagu siinayaa. Ma fahamtay? Haddii laakiin weecad yar iyo kubad iyo waxa kugu arko, waabad kula dhimanaysaanba. Marka aniga de aad baan uga baqi jiray marka ilaa xad welibana aanoonan xumaanba samaynin oon kubad baxtaan ciyaarin ayaa haddaan sheeda kaar ka baqi jiro oo dhihi jiray talow dee haa haa walaa saa tahay, waan fiicanahay.
Duq Waa beeyada carruurta Soomaaliyeed ay ku korteen.
Aad baan wallahi u baqi jiray ilaa xad. Isagoo Cali oo haddaan iska labisanoon waxbarasho kiin baan ka dhuuman jiray marka qaar. Baqdar hataa ima dilay waxba igama, haddana waan ka baqi jiray, waan cirfa kale ka leexan jiray. Kadib waxaa dhacday sheekada Cali oo markii sidii ahayd baa SRTV tii la soo dhigay.
TV buu ku arkay.
Ha, TV gu arko, uu yaabay, uu soo wacay marka. Waa Nasrudiin. Hooyo horta uu sheegay, yiri ninkii waxaa samaynayaa. Hooyo marka way ogid hooyo inaan social media in waxaan galo iyo qofkii igu dhiirigeliyay number one, wallahi khayr laa siiyada ahayd.
Maasha Allah.
Marka aabba waan ka baqi jirnay, waxaan islaa gabadha aabba hadduu ku qabsan de hooyaa kaa qaban, ma fahanti? Marka hooyo aad buu ogid. Hooyo haddaan far yar qaadayo, wallahi yaa wanaag iyo xumaan miyaata iyada kama waqran jirin. Weligiiba saaxiib baan ahayn.
Hooyo waxaan yeeli badan jiray.
Haa, weligiiba saaxiib baan ahayn. Haddaan qaldanahay xitaa carruurtu aad bay iga jeclayd.
Waxaa loo yidhahda wiilna waa hooyadii, Gabadhna waa abeed.
Waa kaa. Waa kaa.
Waa gartay.
Waxa weeye agteeda lagama mari jirin. Hortaa ibi dhihi jirtay, waayo nin aad u qalqaaliyo firfircoon baan ahaa. 150 barnaamij baan geli jiro oo aad baan qalqaali u ahaa. Kadib hooyaa dhihi jirtay, walow nin wallahi ninkani meesha ka soo baxo waynu eegaynaa. Aabbaa dhihi waxaan dib jirkay daabi dhihi. Marka daa marka la dhaho ilama hadlayo, dee waa iga celinaysaa. Kadib waxbarashadiisa horta mu dhigtaa gabadhaa walaashii wuxuu ku baxsaday in waxbarashada uu habsaamiyo wey buu dhihi garanaysa. Kadib sheekada Caliga markay sidii ahayd, dee waxaan ka mid noqday.
Hooyo wacay aabbo.
Hooyo aabbo wacay, hooyo ku yiri eenay ninkii waxaa sameynaya maada ogtahay waan ogaabay ku tiriyo. Maasha Allah, wiila soo hadlo, si fiican buu ii dhiirigeliya. Aabbo, wax fiican baad samaysay, wallahi wax fiican baad samaysay. Waad ku mahadsan tahay in dadka saa loo waxay. Walow dib markaan dadka wareystayna lay sheegayba dee aabbahay inuu nin iska gacan furan oo dadka masaakiinta iyo dadkani waxaan isagu uu aad u taageera uu yahayba oo aad ilaa xad. Wallahi dad badan baa ii sheegay oo qaarkood shaqo siiyey, qaarkood dad badan baa iga sheekiyey. Haddaan dhaho qisada aaban aan ka sheekeyni waa hawl kale iyaduna, laakiin Cabdi Cabdullaahi aabbahay dadka igu garanaya xaqiiqatan way ogyihiin. Kadib sheekadu markii sidaa ahayd, Caliyow, barnaamijyadii baan Waxaan go'aansan horta inaan wax saaxiib aan lahayn. Qisa saaxiibiga soo martay waan kuu sheegay. Maamooyinkii sidii bay igu taageereen, sidii baan kolba barnaamij, kolba barnaamij, kolba barnaamij, kolba barnaamij, dee heer dee maanta aan wakaad aragtaan soo gaadhsanahay, intaasoo qof gurya loo dhisay, intaasoo qof waxa weeye cilaajyada ay ku kala jiraan oo si constant bil walba looga bixinayo, dhakhtarada qaarkood dib dalka dibadiisa loo qaaday, qaar xaggan lagu daweeyey. Yacni de mashaariicaha socda iyo qisooyinka dambe aan la kulan in aadan qiyaasi karin, oo lacag xalay markaan xisaabinayay dhowr iyo 40 milyan ay noqotay saddexdii sane ee lasoo dhaafay wixii keliya taan qabanay.
Oo bir.
Dhowr iyo 40 milyan oo bir ay noqotay. Markaa aduu qisaba qisay leedahay, oo dee 2023-kii sanadkaasi waxay noqon kartaa un sanadkii maamooyinku ay aad iisu taageerayeen, oo barnaamijyo badan baan qabtay. Markii dambe ha marka Khayr Allah siiyo, Nabad TV baa layga wareystay.
Allah siiyo maamooyinkaas.
Markii dambena waxay ku dhaheen, "Waryaa, soo maadan maanta isku filnaan, dee wixii ka noga soo baahatana waa sideeda, hore u soco, ummaddaa wax ka bedel, ya waxaad taageeri karto taageer." Cali ow, dadkuna waxay jecel yihiin dadkan iminka adu waad muuqaal baan soo baahiyey, waad i daawan un, ilaa uma 500,000 qof siiyo daawado unbaad ka aanaysa adu, laakiin lacagtan xaggii laga keenay, sidii laygu soo gudbiyey, sidaan u bixiyey, siday u noqon, waxaas dhan qofka ka warhaya waa aniga, Ilaahay iyo qofka un. Qof kaloo bini aadan oo saddexeeya waxba kama sheegi karo.
Waa run.
Adu maanta markaad $400 buu qof kuusoo diray, 400-tii doolar baad xisaabinaysaa, intaa intaas walaal noqotay, qofkii baad siinaysaa, intaa intaasaan walaal qofka kuu siiyey, hebelkaa kale intaasaan kuu siiyey, qofka kale intaasaan kuu siiyey, lacagtii total intaas isku noqotay.
Intaasaan Kuu sadaqeeyey.
Haa, dee feedbackii waxaad ku celinaysaa baashi, ilaan 4 sano ku dhawaadoon hadda aan tabaruca aan wadno oonan maalina qof waxba inaan iskugu iman, dee barnaamijkuna ma socdeen haddii aadan qofkii wixiisii markuu kuusoo diray aadan ku celinaynin.
Si sax haddaad
Dee haa, ma socdeen. Maanta haddaad adigu aad iisoo dirto $100 oon boqolka iska qaato, iska aamusoodan, dib baadan ii maqal, dee sidee baan ku wada shaqayn karnaa? Ma wada shaqayn karnaa, soo ma? Laakiin markaan feedback ku siiyo, ku dhaho, "Walaal, waa kaas qofkaa farxay ee noocaas saa u duceeyey baa adaa sabab u ahaa," waxaad ku dhiiranaysaa inaad mar walba dee aad taageeri karto qof walbo aad taageerayso ama aad wax ku dhaanto. Kadib aduu sheekada sidii bay soo ahayd, sanadka iyo sanadka iyo barka iyo labadaas sano waan soo kobcay, waan soo kobcay oo intaan xagan ka baxo, markaan muuqaalka duubo, xagganaan ka lugeyn, waxaan tegi Sheekh Nuur Ciise Maru Socod, meesha geli jirta, wax xasuusta soo ayaa intaan ka lugay qumaadaagan tegi jiray. Distance intee leeg baa udhexeeya? Wax badan, soo ma?
Meel aad u fog.
Waa laisoo edit gareen muuqaalka, laisoo hagaajin, waan soo noqon.
Halkaa marka Muuqaalka lagu habeen jiray.
Waa laigu habeen jiraa. Waan soo noqon.
Nasrudiinow, saddexdaa sane haddaad shaqaynayso, bal ilaa 10 aan ka soo qabanno kuwii kuugu yani kuugu yaabka badnaa, waxyaalaha oo yani kuugu darnaa aad la kulantay, bal ilaa dhowr qodob ama 5 ama 10 ruux meelaheed kula kulantay iyo dhibaatooyinkoodii ma nala wadaagi kartaa?
Horta gabadh baa jirtay.
Kow.
Gabadh baa horta haddaan dhoo qisooyin baan kula wadaagaya, 150 qisaan kula wadaagi oo midba mid ka daran yahay. 10 wayba yar tahay.
Maya, 10 Inta kale dib baynu kusoo bandhigi doonaa iyo
Yacni waxaan ka hadlayaa waan ku dareemayaa, waan ku dareemayaa. Waxaan ka hadlaya haddaan dhoo maanta dhan waan sheekayn inay sheekadeedu dhammaanayn, laakiin dhowr qisaan kugu taaban.
Waa run. Waa sax.
Wixii kalena dee buug aan soo bandhigana bay ku qoran yihiin dadka raaci doona.
Sidaa daraaddeed ba waxaan u doonayaa ilaa tobaneeyo qiso nala wadaag, boqolaalka kale buugay ka daawan doonaan, ay ka akhrisan doonaan dadku.
Ha. Insha Allah. Haddii aa la yidhaa, horta qisadii markaan labadii sano kasoo gudbayn, qof walba noloshiisu meel bay ku haastaysan tahay.
Waa run.
Cali 2010-kii ilaa 2015-kii qof uu ahaa, 2015-kii ilaa 2020-kii qof uu ahaa, 2020-kii ilaa 2026-kii qof wey.
Xaaladaha Xaaladaha bedbedeli kara qofka.
Xaaladaha bedbedelaya qofkii. Aad iyo aad.
Maalinba mid.
Marka qisadii horta igu soo dhaweyd aadkaan uga naxay waxay ahayd qiso gabadh Soomaaliyeed oo maalin maalmaha kamid aan oo jimca ay tahay baan salaadii jimca saa uga soo baxay ayaa telefonkeedu aad ii soo wacay. Waxaan is leeyahay qofkan aad kugu soo wacay bal iskaga celi, xaafadan aan u socdo armay dee faamilkii inay wax soo qaad lagu leeyahay. Kadib markaan telefonkii aan qabtay, gabadhii iyadoo aad u ooyeyso waxay tiri, "Walaal, aniga carruurtii banaankaan loo saarayaa, wixii dhar iyo wax walba iyo TV iyo wixiina waan laga reebtay, si aan dee kirada saddex labada bilood lagu leeyahay aanu iskaga bixino, gurigana naloo saaraya." Runaantii aad baan uga naxay. Aduu sidii baan ku tegey. Sidii markaan ku tegey waxa dhacday, gabadhii baan u tegey, waxaan ku uri, "Walaal," lacag markaa 10,000 ahayd baan jeebadda kusii qaaday. Waxaan ku uri, "Walaal, haye." Aduu kiradoodii labada bilood waxay isla noqotay 6,000 bay isla noqotay. 6,000 markay isla noqotay ayaa waxa dhacday, 6,000 baan u dhiibay. 6,000 markaan u dhiibay, waxaan ku uri, "4,000 ah carruurta eenay ugu sii cuntadoodii iyo wixii ay u baahan yihiin maanta." Waxyaa uu aadka u dareenka badnaayay gabadhaas ay u tiri waxay ahayd, yacni hooyaday dhowr gabdhood bi dhashay, carruurtana dhalay, waxa weeye abooduu dhintay. Xaafadaydii waxaan isku haynaa carruurtan ninka reerihii dhalay u daadi Oo u gee iyo u geyn maayo, dee anaa haysan.
oo u gee.
Waa carruurtaydii, iyo haddaad haysanayso annaga hooyaday gurigeeda ma imanaysid.
Marka waxay leedahay gabadh waxaa jirta aniga iga yaroo nin taajirna uu qabo, lacagna haysta, guriga ay galayaan iyo nolosha ku uma malaynaysid. Hooyadiina dee sayna u rafaadin oo dee silic ugu noolaan iyadaa haysa. Iyadiina waxay leedahay gurigii hooye gabadhaas waxay soo geli uun markay keligeed tahay. Hooyadeedna waxay leedahay, hooye, maxaan de kuu samayn karaa ya oo de waxay leedahay hadday sida noqoto isma waafaqaysa ani hooye wax dhacdana meesha kasoo wada baxan.
Waan gartay.
Marka waxaa qasab noqotay inay iyadu keligeed iska deganaato.
Ay banaanka.
Banaankeeda iska deganaato. Waa laba midun inay carruurta
Waayo guriga dee duqda lagu haya waa walaasheed.
Aad iyo aad waa walaasheed.
Ee maaha duqda guri ay leedahay.
Haa, kadib gabadh kaloo iyadna malaha dalalka dibaddeeda joogtana dee kama warhayso.
Oo walaasheeda.
Aduu Reerku si guud waxbay iska yar haystaan iyaguna oo dad iska ladan weeye. At least xitaa waxay tiri haddayna xitaa inan dee iqaabili karin.
Carruurta ma agoon ba?
Agoon aabood u dhintay. Waxay tahay hadday at least iqaabilin, carruur agoonaan haystaaye, aan khudaar iyo waxbaan suuqa uga soo adeegtay, hadda wixii baa isku kay qaban la'e, biil yar hadday tahay siiyaan soo banaanka kama taagnaadeen. At least haddana gurigii ay deganaayeen banaankaa loo dhigay, TV-ga bax baa laleeyahay.
Gurigana kor ku
Ha, TV-ga waa laga qaadatay oo daliiri lacagtan aan kaga saysan iskana bax. Kadib gurigii TV-ga aan ugu celinay, lacagtii bay bixisay 4000. Waxaan ku yiri muuqaalkaaga markaan soo bahiyey waa lagu soo taageeri doonaaye, hana ka welwelin, iskana degano walaal. 4000-na caawa iyo galabta wax alla waxay carruurta rabaan usii, birina insha Allah faraj khayr qabaad la kulmaysaa. Cabaar duurkiiba markaan muuqaalkii soo geliyay, gabadhii hal maalin gudaheeda 1 milyan oo lacag haystay.
1 milyan oo lacag.
1 milyan oo lacag.
Oo bir.
Oo wax kor oo duuban oo khadka laga helayo, 1 milyan oo lacaga. Oo tiri waaban wareeray, hurda la'aan baaban noqday, ii birta eenay taaj maxay lacagihii baa iyadii baa xisaabin kari weydoon la xisaabinayna markii dambe. Markaan lambarkeeda aan ugu qornay.
Waan gartay.
Allahu mustacaanay, carruurtiina loo kafaalo qaaday. Dadku waxyaabahay ku fiican yihiin carruurtiina karantiin wiil tegi jiray, yani carruurtiisa iskuul tegi jireen ayaaba ku yiri baa bajaajtaa ama gaarigaa qaadaya soo maraya, carruurtaadana ku dar. Sidiiba carruurtan loogu soo marayay oo lagu geynayaaba iskuulkoodii iyo waxbarashadoodii. Biilkoodii nin baa qaatay, hawlihii ka dabana gabadh kala qaatay, waa la kala boobay reerkii.
Waan gartay.
Dee gabadhii hadda guri ay leedahay bay degantahay.
Way dhisatay.
Way dhisatay, lacagii biilashii wixii dhan markii laga wada kofargareeyey guri bay dhisatay, taagatay, gurigii baa degantahay oo lagu booqan karaa. Gurigii bay degan tahay.
Waa qayb ka mid a sheekooyinkaaga.
Sheekooyinkayga.
Waa qodob.
Aad iyo aad. Gabadh kale ayayna jirtay. Dhowr caruuray xambaarsanayd, habeennimaan isku aragnay suuqa dhexdeeda, welibana siraarat baan isku aragnay. Kadib midna way haysatay oo dhowr jir buu ahaa, midna way xambaarsanayd, labana malaha way haysatay gabadh, laba qof iyo saddex bay ahayeen sida qiyaas ahaan aan ku hayo. Kadib carruurtii waxaa dhacday inay tiri walaal, gurigii baana laga soo saaray, waxaan carruurtayda casho u siina wallaahi ma hayo, laba habeenna banaankaan seexday.
Haye, aday ku tiri?
Haa. Marka horta anoo sii jeedo wiil la hadlaya bay walaal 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 bigu cesay, wax aqoonanaya male. Waan kusoo jeesaday, waxay tiri walaal, waxa weeye gurigiinoo naga saaray, dhowr habeenna banaankaan seexanaya, allahu mustacaanaya walaal, waxaan cunana dee iska badaaba, gurigiina waad ila soo arki kartaa. Bishiina 600 bay ahayd.
Kiradu?
Kirada. 1500 meelahaasaan u saarnay dhowr walaal, dhowr kiradaa iskaga sii bixi. Wiil baan raaciyey badan ay la shaqeeya oo Cali la dhaho. Cali kuri walaal, hawl baan yarahayaa caawe, walaal maamada raaco soo hubi haddii waxaan xaqiiqo tahay, beri subaxaan aan isku haykeen. Adugu la soo hubiyey inay xaqiiqo tahay, kiradiiba sidii iskaga bixisay. Subaxdii baan kuri walaal, insha Allah haddaba Cali ow, xaqiiqa wax walba haa haye waaye. Subaxda maamada inoo ballamay, lacag $500 baan iskugu habeeyey, iyadii baan u yimiday, meel baan ku ballamiyey. Subaxnimadii lacagta $500 baan ku ayaan siinay wiil nooca noocaasa kuus diray, dadkaan u kala uga soo kala qaadnay waan u sheegnay. Kadib waxa dhacday inaan sidii aan ku yirdo walaal ganacsi iyo wax ku samayso. Wiilkeedii ay haysatayna show wiil kalaaba jiraba, wiil kalaa jiray dhashay oo ka lumayba. Aduu wiilkiina xaggiiba ka sheegtay, xaggii baan ugu baahinay. Maxaan samaynay? Labadii kow wiilkii waa loo helay. Subaxnimadii ku xigto Dhagax Buur baa laga helay kii yaraa, waa ilmo yar ayaa laga helay.
Oo maxaa geeyay Dhagax Buura?
Malaha reer ehelkooda ayoo xaggaa deganaa buu kii yaraa u tegey. Dee waana ilmo yar, waxba cidna muuna soo sheegin, dadkana waa dad iska wada baayaysan oo looma sheeginoo aduu show maalinkaa la heli doono unbuu malaha gaadhayba.
Waan gartay.
Inta hore uu iska sii socday, waana garan weyne ka yar qaabka ay isku heleen iyo waa cajiib bay nagu noqotay. Kadib kii yar aduu sidii baa maalnimadii ku xigtay muuqaalkii baa la yidhi waa la helay. Waxaan ku yiri muuqaalkii iyadoo horta aan usii soconnaba wiilal baa ila soo xidhiiray, dhowr dhalinyara oo Naasir iyo Muscab iyo Lons asxaabteyda ka mid ah. War maamadii baan Snapchatka soo dhignayoo lacag waxaan islahay inuu 500 ama 400 ama 1000 haddii ugu bataaba u ururiye, lacag 4000 iyo hodhodhow baan haynaa bii kuleeyahay.
Oo dollar.
Oo dollar. Walle wallaahi bal waaye, idinkuna wixii kolba idiinsi urursamay ururiya, Anna bal waxaan ka wardooni kii yaraay. Maamadii baan Dhagax Bursidii isku raacnay, kii yaraa baa loo helay. Kii yaraa muuqaal baan ka duubay isagoo kii yaraa leelay ay ku faraxsan tahay, guri walaashooda bay ku yar haysatay. Waxaa suura galay isla maalmo gudaheed gabadhi inaan booto u gadno, guri u samayno, dee si official oo aad xitaa la duubo oo khadka ku dhex jira.
Maasha
Gurya loo sameeyo, biilna xagga ay ku qaataan.
Biilkoodana cid baa kafaala qaaday.
Haa, sidiiba hadda guryahoodii ku degan yihiin. Guri iyagu ay leeyihiin oo saddex qol ah oo jiingada oo ilaa aan u dhignay maacuuntii, ilaa jiifkii aan u dhignay, musqushoodii, waxoodii o dhan, jikadoodii aan wada habayn.
Waa laba reer. Ay degan yihiin. Halkaasi laba reer baad ku dejiseen oo carruur agoona.
Laba reer Baan ku dejinay. Dee dad fara badan oo way jiraan iyaguna oo dee guryo badan xitaa aan u dhisno oon kow iyo laba aanan ku dhihi karin oo aad u tiro badan, muuqaaladoodii iyagana si official aad u heli karto. Waxaa jirtay haddaba buug baan qoray. Buuggaa waxaan ka qoray iguma kalifin inaan waxyaabahan aan wax tarnay inaan kusoo bandhigo keliya, iyo in lacag laga sameeyo, iyo in dee buugga baa la iska qoro hadda deegaankii inaan iska qorno un. Ee waxaan ugu talagalay saddexdaa sano iyo abaafka qisooyinkii aan la falgelaynay iyo waxyaabihii saameynta nagu lahaa ee arrimaha bulshadan kala kulannay iyo waxyaabo badanoo u baahan in dadka laga wacyigeliyo inay ka faa'iidaan. Waayo muuqaalku mar walbuu meel gaadho haddana waa wax gaaban un weeye. Ummadda inaad wax uga tegi karto wax anfaca, ka bilaabaya samafal, ka isku dayaya wanaag, caqabaduhu kala kulmayo, dhibaatooyinku kala kulmayo, wanaagga iyo jacaylku kala kulmayo, khayrka ka weyne Ilaahay wax weeye uu siinayo, waxaasoo dhan waxay ku buug ay ku duugan yihiin baa jiro. Hil Shacbaan ugu magac darnay. Qisooyinkan nagu kalifina qiso ka midaan kuu sheegay. Waxaa jiray hooyo Soomaaliyeed baa jirtay. Dhakhtarka referralka, dhakhaatiirta xitaa hadaad wareysato way kuu sheegi karaan. Ninka loo Doctor Fism la dhaho ee dhakhtarka ka howlgala ayaa qalliinka ku sameeyey wiilka noocaasan kaaga sheekeyn doono. Anoo dhowrkii bilood mar waan iska dhex maraa dhakhtarka. Kiisaska waaweynna waan ka xaliyaa, waxyaabaha yare dee u baahan 10,000 iyo 5,000 dee dad waxa jira aanan haysan wixii xitaa ay isku daweyn lahayenna dad baan uga qaadaa, waan lagu taageeraa. Kadib waxaa dhacday wiil waxaan haddaba la kulmay xaggaa saxaradu ka socoto, kelida hoosteeda.
Kelida hoosteeda.
Cuntadii markuu cuno xaggani ka daandegaysaa. Cuntadii markuu cuno xaggani ka daandegaysaa, meeshii ma daboolmayso, bacteria ku dhalanaysa, dhibaatay ku haysaa, xanuuno fara badan. Dee inuu sii noolaana Allahu aclamba, Ilaahay baa dee noloshii dhimashada hayee, laakiin xaalad aad riski waa weeye Ayuu ku jiray.
ayuu ku jiray.
Kadib wuxuu yidhi, "Niyow, aniga haddaan mar kaco, haddaan mar un kaco, dee waan walee iyada wax wanaagsan waan qaban doonaa," buu yidhi, "haddaan mar un kaco. Walaal, sariirtan baa i daashatay," buu yiri, muuqaalka maalinkaan ka subaynayay.
Leeyahay wiilka?
Adiga 17 jir, 18 jir, aduu labaatameeye un.
Ah, waan gartay.
22, 23, 24 meelaha, aduu 29 ilaa iyo 15 wixii ilaa 17, 18.
Aduu waa nin markaa xiniyo gududiisa.
Adoo nin qaangaadhoo dee nin weyn weye.
Waan gartay.
Kadib waxa dhacday dawaa loo baahday. Marka dawadaas waa qaali, waa dawo iskugu jirta nafaqo, waxay iskugu jirta caanihii, biyihii, fluid maxay baa la dhahay, adu waa la isku dhex daadiyaa. Oo markaa nafaq wuxuu qofku kaga maarmi karayaaba, cuntadii buu kaga maarmi karayaaba, faleembaaninta loogu xidho ayuunan uba baahanaynba cuntaba, iyadaaba cuntadii ka awood badanba, tamartii jirkii soo celinaysa xitaa.
Waa gartay.
Adu wiilkii qisadiisii baan dadkii la wadaagnay, dadkii aad buu uga naxin. Lacag $300, 300,000 aan markaa u ururinay.
Oo bir.
Haa, hooyadii marmar buu iman jirtay. Waxaa ku hayay kiiskiisa dhakhaatiirta neersiga ee referralka ahaayeen, iyagaa walaal iyo wehelba u ahaa. Maamaduna marmar ba iskaga iman jirtay. Kadib xitaa way iga sheekeeyeen.
Wiilku ma gobolada marka laga keenay mise waa Jigjiga?
Jigjiga un.
Waan gartay.
Neersidii meela laga keenay weliba aan filaya. Kadib sheekadu markay siday ahaataba, Caliyow, Ilaahay waa nagu asturay. Lacagtii baan soo qaadnay, maamadii baan dhahnay ha loo yeedho. Maamadii baa la raadiyey, waa loo yeedhay. Kadib lacagtii baan malaha 5,000 oo bir bay ahayd halkii dawo, qaali bay ahayd. Hadda waxaa la siyaabaa 12,000 iyo 13,000 iyo lacaga qaaliyaa la siyaa, sabab lama goyn jiro haddii 20,000 gaadhinba.
Waan gartay.
Kadib aduu 5,000 bay waqtigaas ahayd. Aduu lacagtii 150,000 baa nagaga baxday. Wiilkii baan ku wareejinay si official loo wada arkayo ayaan ku dhahnay 150,000 walaal waa kaas. Anaguna dawooyinkii baan wiilkii kala wareegnay. Dhakhtarkii xitaa isagoo meesha jooga baan muuqaalkii ka duubnay, waan si official aan usoo dhignay. Marka waxaa dhacday markay 5 cisho uu qaadanayay 150kii kalena maamadii baan ku wareejinay. Waxaan ku dhawayay bal adu dee ganacsiga farqabsi Kasii dhigo.
kasii dhigo.
Lacag yar oo xoogaa dheereed oo dib ka timidna waxa weeye wiil baan wiilka neersigaan ugu wareejinay, kur walaal bal wixii dawooyin wuxuu u baahan yahay ugu adeeg, anu safar baan ahay. Haye buu yiri. Sheekadu markay sidii ahayd, markii 4 cisho wiilku ku jiray ee baashi qalliinkii lagu sameeyey, ee 4 cisho baashi uu qaadanay, jidhkiisa soo bedelay, sigaarkii waxyaaba badan uu cabi jiray xitaa laga joojiyey. Markaa ma garanaysaa wuu fiican yahay oo laleeyahay ninkan hadduu sii joogo dee 20 cisho kale wuu caafimaadaya. Maamadii baa timid.
Waxay tiri, aniga wiilkayga in la ii saaraan rabaa.
Ya.
In la ii saaraan rabaaba wiilkayga. Hooye macaan, tisee lagugu saari bay yidhahdeen wiilasha markaan maqanahay, tisee loo saari? Maya, ha lay saaro. Maya, lagu saari maayo. Qalno maamadii adu dadkii baa ku wada dhawaaqay meelaha kala degnaa, bas way iska tagtay. Subaxnimadii 6dii subaxnimo ayaa waxaa la arkay iyadoo intii wiiljar soo qaadatay, wiiljarkii intii wiilka saartay, hoosta jaranjarta kala sii degaysa. Wiilashii nurse ka mid, wiil ka mid arkay isagoo soo gelaya, waa laga soo qabtay, waa la soo kaxeeyey. Maamadii haddana way laba timi, haddana sidii dagaal baa meesha ka dhacay. Waxayba soo istaagtay, wiilkan waxna aad igu siinaysaan aqoonna inaan isku lahayn, bartaana ii dhex fadhiya, kelidiisa rabtaan ba inaan saartaan.
Haa, way shakiday.
Haa, kelidaabaad saaranaysaanba, wax weyn baaba idinku jiraba meesha. Wallaahi inaan ku jirinoo maamadii si walbaa loo dejiyey, qaab walbaa laga maray, way iska tagtay. Haddana subaxnimadii soo gal. Yacni markii waxii la arkay wax dee constant iyo continue, marka meeshii ay timid oo dee maamadii ay mar walba meeshii taagan tahay, dee waxa la yidhi bas maamada waa laga saxeexay. Marka dir dhawaan waqtigaa joogo, walaal maxaa looga saxeexay? Waan ku daaya de ma dhakhaatiirtu nafley wey, way rafaadeen, wiig iyo abaafaa la dul taagan yahay. Marka dambe waxay yidhahdeen niyow maamulkii baa ogaaday, dadkii baa ogaaday, waa laga saxeexay marka.
Hadduu wiilkaa dhinto In iyadoo mas-uul ka tahay.
Haa. in iyadu Mas-uul ka tahay de. Yani dee haddii dee kiisku hadda waqtigaa uu tahay, hadda wax noqdo, dee iyada ay u taalaa baa layidhi. Hadda maalin dhow waxaa lii sheegay wiilkii dhowr bilood kadib inuu dhintaa lii sheegay maalin dhow.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Maamadin wax contactiga kama hayna iyo tixraac. Ma inuu dhintay baaba lii sheegay.
Wiilkii markaa wuxuu dayac buu u dhintay iyo meeshii oon dawoobin oon qalalin Oo ayay la baxday.
Yani waaqica dawoobin. Balday marka waxaan ka hadlayaa, Cali, waaqaca iyo bal xagga ay dadku ay ka haystaan Faham darrida dadkeennu xaggaasi taagan tahay.
faham darrida.
Qof waxaad arkaysaa hiil iyo hoobaa la soo garab istaagay, aduu juhdigaaga aad gelisay isagii, laakiin wixiiba dee aanan fahmaynba oo ama qaarkood laga dhaadhicinaya la dhahayaba inankaagan waxbaa rabaa in lagu sameeyo. Hooyo Soomaalida lagu yiri inankaaga keli baa laga saaranaya ama waxaasa lagu sameynaya, qolyahan waa qolyihii noocaas ee dadka ku sameynaya, maxay ka saaran jiray la dhaho, wax intee lagi dareemayaan. Marka bulshadu waxay u baahan tahay dardargelin fara badan iyo fahamkooda in kor loo qaado. Buug iska daaya, buugaag in laga sameeyo, in la wacyigeliyo, in dhan walba laga maro si loo helo jiil waxtar dadka u leh iyo dad fahmaya. Adduunkan fahamka wax walba ka qaalisan. Lacag waa la helaa, maal waa la helaa, hanti waa la helaa, geeri iyo nolol labadaba waa loo joogaa, laakiin fahamka wax ka qaalisan, Caliyow, ma jiro.
Ma jiraan.
Aha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa
Marka dadka fahamkoodu aad buu u hooseeyaa. Qiso kale waxaa jirta gabadh maalin dhaweed aan la kulno, qisadaan kuu dulmariye, oo aad wax u bartay oo master oo dalka dib meelaha ka timid dayeenka Soomaalidu ay degto. Lacagay usoo diri jirtay ehelkoodoo qof hay'ada ka shaqeeya wax bartay bahayd.
Ayay ahayd.
Maalin dhaweyd inaad aragtay ma garanay, Facebook waxaan kusoo qoray walaalnimadu waa wehelaha la ilaashado.
Waan gartay.
Marka gabadhaas qisadeeda aan yara dulmare, waxaa dhacday in ay ku yidhaahdeen markii iyadoo xagga ay ka timid ay xaafad timid tiro balkaalaya itustusoo walaal wax ii tara, in lagu yidhi ma dhaxalkii aabba iyo hooyaa soo doontay, hooyadii aabahood markaa dhawaan dhintay, ma dhaxalkii hooyada iyo aabbaa soo doonatay? Haddaad soo doontay dee dhimala DNA ga lagaa qaaday.
Ma iyagaa ku yidhi?
Ha, waa dad walaalo wada dhashay. Dad dhakhaatiira oo kow iyo laba iyo saddex aan ku dhihi karaya wallahi goob joog ah. Oo markii dambe ku baryeysan oo bal dhakhtarkan ii geeya oo yacni anaaba waxayga iska watee si official aan habeenkaa uga sheekeyn doonaa, laakiin hadda waan kuu dulmarayaa un. Ay ku tiri un war bal ii geeya dhakhtarkan un.
Si DNA laga baadho.
May. Yacni dee waan xanuunsanayaaye, xaalad caafimaad baan u yimide, itusa un, lacagna idinkaga baahniye. Oo gabadha iyadoo wareersan oo meel aan oday abti oo la joogay, dhakhtar aan la joogay maalinkaas, siday u wareegeysay subaxdii intuu yalaagu soo gudbiyey dhakhtarkan kuu sheegayo, ayaa siday u raadinaysa, u raadinaysa, u raadinaysa, u raadinaysa, waxay ku qaatay galab. Ma tiri war waxaan haysta bajaaj bay igaga dhamaatay, ma tiri, iyadoo ooyeysa bilaa intuu la soo hadlay qofkaas walaalada qof ka mid a, maxaad ii rafaadinaysaa, ma tirniyo wixii igaga dhamaaday bajaaj, haddaydan waxba xitaa ay taraynin maad walaal aad waxa weeye.
Maxay tahay markaa sababta ay gabadha dhakhtarka u geyn laayihiin ama ay ugu tilmaami laayihiin?
Wallahi waa sababtaan fahmi lahay. Dee ma dhaxalkaa u timid bay ku leeyihin. Gabadhaasna waxay sheegtay aabaheed inuu aad u jeclaa, wax baray. Iyaguna ay leeyihiin kala hooyaan nahay iyo malaha aabahay kuma dhalin iyo waxyaaba badan ayay aaneynayaan. Marka dambe dhiikar baan kaa qaaday bay ku tiri, walaal waan intaynu isku xumaan lahayn waan dhagar geli lahaa, iska ka fasax bay ku tirniyo, waan iska kin tegayaa gabadhii. Laakiin alxamdulilah ilahi waa nagu guulay, si private aan hawsha u xalinay, dhakhtarkii baan geynay, wax walba waanu dhamaynay, Ilaahay waa nagu asturay. Yacni bal wacyiga inta bal hawlaha intaa leeg walaal eeg Caliyo, dadkeenna korkaa umay ka wada macaan yihiin, gudaha markaad gasho wallahi qisooyin aad u xanuun badan baa ku duugan.
Waan gartay.
Timaha kaa daadanayo dad laba cisho ka shaqaysa, Caliyo.
Soo ma.
Shaarka cad xidhnaan maysid.
Ya.
Walaalle, wallahi horta waa shaqa.
Adiga Maanta aamusay dee kolley sadiiqood hadal isku turtuuranayseen bad xaggan aad ku kulmi jirteen. Maanta adiga hadalbu maanta kaa soo bixi lahay.
Maya, de meel lagu hadlay iyo meel kale ma aha. Ninkaa hawshiisu moogtahay waa ina farakagelis waxa iyagu.
Wallahi.
Laakiin hawshaadu way ka duwan tahay, waa hawl samafal ah.
Wallahi marka haddaan dhoo maanta dhan waan sheekeynaya 150 qiso si kala duwan oo aad u sii xanuun badan baan kaaga ku taaban karaa.
Marka Buuggani wuxuu ka hadlayaa qisooyinka qarsoon ee la kulantay.
Qisooyinka qarsoon ee la kulmay. Dad waxaa jira, Caliyow, ayba dhacdaba xitaa inay maanta meel kugula nool yihiin oo dhar cad un. Maskiinku ma ahan qofkan aftaankii hadlaya wax sii yeele maaha ama meelaha gacan taaganaya. Dad waxaan garanayaa anuu, wallaahi Caliyow, aan dad wax uga qaado oo si de bareefada loo dhameeyo, qaarkood dee dadka kugu dhow ay noqon karaan. Dadka kugu dhow shar cad way kula soo labisanayaan, suuqay kula soo gelayaan, waxba haddana ma hayaan.
Waa run.
Ya.
Sabankan lagu jiro dhaqaaluhu wuu yaryahay hadda xaaladaha.
Aad xaaladu aad bay u culus yihiin wallahi.
Xaaladuhu aad bay u culus yihiin.
Dadyo badan oo laga filayin baa jira oo Marka xitaa buugay ku duwan tahay dadka noocaasa in hoos loo eego.
Ayaa jira, haa. Waa run.
Jaarash imse jaar kula maanta aniga iyaa kula hadlayaan waajibaadka jaarasha kasoo bixin be.
Waa run. Waa run, xaqiiq wey.
Marka run laga hadlo, marka dad la iska dhaadhicinayo, marka xaqiiq laga hadlayo.
Maya, xaqiiqada.
Haa, waayo 100 qof waxaa jira dadka jaarkayga wax nasiib kula un maaha. Armuu guryaha cidhifka ka siyaaba dad ay aamusan ay ku jiraan, waana xaqiiqe.
Waa run, haa.
Ya, oon waxba weynan ku weydiisanayninba.
Waa run.
Marka jaarkan laftigeeda iyo diintii meesha ka istaagtay adkideeda. Ya, hadda wiil baa maalin soo qoray oo igu yiri, "Niyow, dadka wax waa tartaaye, qolyaha ehelkaaga ee jaarkaaga waa dad baahan," buu igu yiri, uu ii tilmaamay welibana.
Bal eeg.
Dee wuu iga saxsan yahay, waa runtii.
Waa kaa saxsan yahay.
Anu ummadoo dhan baan u qaybsan kara, bini aadan baan waxba ilduufi kara.
Nasrudiinow, shaqo fiican baad horta qabato, waad ku ammaanantahay aakhriya adduunba. Waxaan halkan rabaa naftaygu inaan uga faa'iidaysto. Way jiraan naftaygu dad badan oo soo maray, maalmo badan aan kula hadli jiray, kula jiray nin dad aanan waxba ka qaban karin hawshooda baa jira.
Waa run.
Nasrudiinow, dadka aan kugu xiriiriya, walaal caawi oo maaragtay bulshada usoo bandhig. Marar aan ku dhihi jiray baa jirta marar badan. Sidaasi la mid ah ma duubno barnaamijyadan disaado ma duubne, laakiin Golo Studio dad badan baana soo maro oon hoos ahaan aan isku dayna aan u xallino.
Maasha Allah.
Ilaahay baana mahad iskale oo qaarkood nagu asturay. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan rabaa bulshadeenna inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan oon u tilmaamo in sadaqadu ay wax badan xijaabto, sadaqadu in wax badan ay kuuna tari karto, kaana celin karto. Waxaan jecelahay walaalayaalow in aad dadka hoos u eegtaan. Waxaan jecelahay nin walbow akoon baa jira xagga aakhira kaaga furan, wixii aad maanta ku ridataad berri helaysaa. Marka adduunkan inaan aad ugu xisaabtamayna laga yaabo dadka inta badiyo le akoon maxaa igu jira, milyan baa igu jira, 2 milyan baa igu jira, sanadkan waa inaan guri weyn waa inaad dhisataa, kan waa inaad dhisataa laleeyahay.
iyo guryo
Waa hamiga adduunyada, waa hamiga adduunyada. Hebel baa laba guri dhistay, adna guri dhiso. Hebel baa kan sameeye, kan sameeyo. Adigu gaari qurux badan waa inaad qaadato, kan waa inaad samayso. Way fiican tahay inaad shaqaysato oo dee aad nolol fiican ku noolaato, laakiin isbarbar dhig akoonkan bangiyada kaaga furan inaad lacagta dhiganayso, waxaa ka sii habboon midka aakhiro inaad lacag kusii shubato kaaga furan ee weyn. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaad ka warhaysaan dadka ehelkiina ah, dadka waayeelka ee waaweyn, dadka qaraabada iyo dadka dariskiina ah, inaad caawisaan. Kuwaasa marka u horeysa mudan inaad caawisaan tabartayda inaad idinku dhow. Aqribadu waa arrin aad u xoog badan in maarata in qaraabada la gooyo naftigeedu waa arrin aad u xoog badan.
Waxaa jirta, Caliyow, horta guri maanta haddaad dhisato, dadkeena intay noolaanayaan ugu badnaan waxaa la is dhihi karaya waa 60 sano.
Waa run.
Waxa 60 dhaafaa waa uu yaryahay. Guriga maanta aad dhisato wuxuu taagnaanayaa 200 oo sano inuu taagnaada dhacda, 100 sano inuu taagnaada dhacda, laakiin adigu intee leeg baad ku noolaanaysaa meesha taal.
Waa run.
Gurigii markuu 100 sano taagnaa ama 200 oo sano taagnaado, ood Haadee ood adigu aad 60 sano deganaanayso, guriga ayaad uga tagtay.
Dee ninaan dhisanin baad uga tagtay. Barnaamijka Waxaadaha ku haystee hadda ka hor abwaankii ahaa Axmed Calas, Allah u naxariisto, kooxdanada ku jira baa hadda ka hor barnaamij murti uu sameeyo hees ahayd baa jirtay.
Qof aan dhisan. Soma?
Heesta dhalinyarada ahayd. Dhalinyarada waxaa lagu gubaabinayay inay waddankan wax u taraan oo ay wax bartaan oo ay wax qabsadaan oo waddanka ay gacanta maaragtay xoog ka geystaan.
Ay wax
Marka dadka waaweyn waxaa lagula hadlayay xilligii dharaaruhu way isdhalan rogaanoo badda dhumucda weyn iyo dhulku wuu isriixaabayd moogta. Marka dhalintii cuslaatiya kuwa dhashay koraayana waa bil sii dhacaysa iyo dhaameel soo koraaya bay ahayd. Marka hantida waxaa ku jirtay nimaan dhaqanin baa u hadha. Hantidan guryahan iyo maalkan nimaan dhaqanin baa u hadha.
Fariid.
Marka muhiimadeedu waxaa weeye nimaan dhaqanin baa u hadhaya waxaad maanta tabcato. Guryaha qasriyada dhisanayso 60 sano waa run ama 70 sanaad ku noolanaysaa, nimaan dhaqanin baa u hadhay.
Haa, qof baad uga tegeysaa.
Waa run.
Laakiin maanta riyaalkaad meel gelisay Laakiin maanta riyaalkaad meel gelisay waa wax Aad iyo aad.
Socdaa kuwate. Eed aakhira gashata dheh.
Hadda wax kaloo cajiibo, Cali, oo badanaan isweydiiyaa anigaa maanta kula hadlaya. Wallahi horta noloshaydii horta kagamaan sheekin meel guri maanta horta anaan deganahay meli umana socdo inaan dee aan Ilaahay hadduu dee isiiyana waa xaggeeda. Yacni baahiyaan ku shaqeynaa, bajaaj baan badanaa ku shaqeynaa, bajaaj baan dadka ugu adeegnaa. Oo anagu gaari maanta aan ku dhihi karo gaarigaasaan leeyahay wallahi ma jiro. Guri aan ku dhihi karo gurigaasaan leeyahay wallahi ma jiro. Dhul aan ku dhihi karay maanta dhulkaasaan Caliyo hayaa wallahi ma jiro. Yacni haddana waxaan mararka qaar isweydiiyaa oo marka dee galabtoo kale markaad firxaqaan yar helo, waxaan dhaaniyo haddaan maanta dib u eego dadkii wax loo qabtayna lama qiyaasi karo qiyaastooda. Dee waa 3 sano oo haddana si maalinlaa wax loo qabanayay. Waxaan taa aaminay marka Ilaahay inuunan bini aadanka isku si unu wada wadine in dadkii la kala sameeyo khaanado laftirkoodii lagu dhex Nin waxaa la leeyahay warar aad u baxo noloshaadii iyo dee qutulyoomkaaga raadsa buu leeyahay Ilaahay, oo waxa weeye orod hel.
Waa run. ay ku kala jiraan.
Nin ummadii baa dadka loo adeejinayaa, nin isagii baa la adeejinayaa, nin waxaa laga dhigayaa qofkii
Ninna isagaa maya, ninna isagaaba naftiisa laga adeejinaya oo baabiinaya.
Baabiinaya. Waa kaa. Ninna isagaaba la leeyahay war ku cimri qaado dadkan waxtar. Dadka qaar baa waxaad ku arkay dhalinyarada dadka haldoorada ee dee nagu jira, ama Sadiiq aataya ama Cabdi aataya ama Foos aataya ama Cali ahaadaya, waxaa dhici karta inay goordhow haddii meel aadayaan lagu dhaho muxuu soo kordhiyey. Eeg hadda dadkeenu ma aaminsana qofo inuu khaanad bini aadan kaga jiro, dee ninba uu meel taalanta uu la joogo.
Way jirtaa.
Haa. Muxuu soo qofkii wax soo kordhiyey waxa dhacday in la dhaho alla warkan waa tuugaya, kan anaa garanay, warkan anaa garanay, kan Bini aadamku marka waxaan kuu sheegay, Cali, oon tala ahaan dadka siinaya.
Waxaan muxuu soo kordhiyey way Way jirtaa. Kaa waa midka naftiisa laga adeejiyay.
Waa kaa waxyaabaha tala ahaan waxaan siinayaa dadka raba inay wanaag bilaabaan. Waxa weeye ha lagu ammaano, ha lagu waxba yan saameyn kugu yeelan. Bilow oo dadka waxaad wax tari karta tar. War maalin weyn baa jirta oo waxa weeye aad Ilaahay khayr fara badan kaa siini adduunyada. Marka haddaan taagannahay carshiraxmaanka, waxa weeye Ilaahay hor taagannahay, dunyadii aan ku noolayn oo dhan waxaa lagu qiyaasi doonaa maalin gelinkeeda inay yahay maalin gelinkeeda. Haddaba ninka isku daalinaya ee inuu bini aadan qanciyo raba, bal ka war, waa dhibaato ka Taasaa dhibaato.
Taasaa dhibaato. Taasaa aad dhibaato.
Marka waxa weeye Ilaahay isagaa adeejin. Dee kan maanta imsaa maanta guryo samaystay
Dadna aan balaayin.
Soo maha oo dee dadku intay wax tareen samaystay. Dee dadkan ma cid ba wax haystay? Haddaan dhaa ka waran, bal xaguu ka keenay?
Dee taas Ilaahay baa saaqadii u qaybiyey.
Dee haa, Ilaahay baa arsaaqada u qeybiyey. Adigaagaa maanta Cali ila hadlayana waxaad haysatay Ilaahay baa walaal ku siiyey, oo sidaa maanta ninkaa maskiinka ee een guriga u dhisnay Ilaahay u siiyeyba ayuu adigana Ilaahay kuu siinaya.
Ilaahay mikrofonada kuu siiyey dheh.
Waa kaa.
Waa run.
Mikrofonada iyo kaameradan iyo gurigan yar quruxda badan si Ilaahay kuu siiyey ayuu waxa weye qofkan kalena waxay u siinaya. Dad baa aaminsan markaa sidee buu qofkan wax u heli karaa?
Waa run.
Bal waaqica iyo bal xaggii iyo fahan darradu xaggii bulshada ka taaganta. Marka waxaasoo dhan baan soo koobnay oon rabnaa buugga in laga faa'iidaysto.
Buugga. Buuggan uu loogu magac daray Hiil Shacab waxaa lasoo bandhigi doonaa Sabtidan soo socota, waana bisha sideedaad.
Aha, kowdeeda.
Kowdeeda.
Duula Hotel, habeenka maqribka. Maqribka saadii laga baxo wax tigeeda laguma soo gelayo.
Bisha Bisha sideedaad kowdeeda, hoteelkuna waa Duulo lagu qabanayo.
Aad iyo aad.
Hadduu Ilaah idhahdo, waxaan codsanayaa in bulshadu dhammaan ay kasoo qayb gasho buuggaas, qaadatana, wixii kasoo xaroodana dadkunbaa dib loogu gelin Hiil Shacab.
Dad baa dib lagu celinayaa. Aad iyo aad, aad iyo
Marka bulshada lagu caawinayaa, isku daya nin walba inuu qaadan karo ilaa iyo 10 buug, isagoo u niyoonaya iibsi iyo sadaqaysiba.
Aad iyo
Sidaa daraaddeed lacagtaasi geli mayso Nasrudiin qaadan maaye, dadkii bay dib ugu noqonaysaa.
Qof shakhsi ah ama Nasrudiin.
Xil Shacab baa loo bixiyey, ummad baana lagu caawinaya insha Allahu tabaalaysan oo u baahan in la garab qabto.
Aad iyo aad.
Walaal Nasrudiino, waan kaaga mahadcelinaya inaad barnaamijkan maanta quruxda badan aad maaragtay Gole Studio aad nagala qayb qaadatay. Waxaan rajaynaynaa buuggaasi inuu noqdo buugga ugu iibsiga badan, bulsho badanna ay gundhigu noqoto.
Insha Allah. Cali, aan kaa dhex gala hadalka watee. Horta anoon soo bandhigin baa 100 noo soo dir, 50 noo soo dir xaggan baashagii. Horta dadku aad bay walaa u xiiseynayaan oo aad bay u sugayaan.
Maasha Allah.
Habeenkaas sabtidaanay noo balanay insha Allah.
Hadduu Ilaahay
Oo dadku aad bay ilaaxad u sugayaan, igu soo celcelinayaan.
Waan gartay.
Buug anuu dee qisooyinka uman haya, Cali, anuu qoraa ma ihi, wax ma qoro. Haddaan qoro qoraannimo waxbaan ka aqaanaa, haddaan been kuu sheegayo waxba kama aqaani qoraa.
Fikirkii.
Fikirkii qisooyinkii aan hayey unbaan dhalinyaro la wadaagay. Nin Cadoosh la dhaho, nin Cabdi Haybe la dhaho, dhalinyaradii baan la wadaagay. Dhalinyaradiina maxay dhaheen? Buuggaasaa laga samayn.
Marka qisooyinkii baad u qortay.
Qisooyinkii baan aan hayaa mooye, oonta qoray mooye.
Sidii loo qorayey tafaatiirkiisii qalinkii rag baa Aad iyo aad.
Qalinka rag baa qoray Maya, raggaana way mahadsan yihiin. Waa un hil shacbugu waa la wada leeyahay, qaybtooda bay ka qaateen.
Waa run.
Ummaddaana wax loogu tarayaa, raggaana waan u mahad celinaynaa.
Aad bay mahadsan.
Waxaan doonayaa si gooni inaan ugu mahad celiyo gabdhihii soo galab qabtay ee reer Jarareed ee dhisay dhakhtarka weyn. Kolley hal magacyadooda ma kala aqaano.
Aad iyo aad.
Gabdhahaasi ku aaminay ee marka hore maalintay xun tahay qofku garab siiyo dadka waa kaaga duwan yahay.
Waxaa ka mid ah xitaa Maamadeeni maama Asli baa ka mid ah oo iyadna gruupka xitaa ku jirta.
Eedaas la Cabaade 100% way mahadsantay.
Oo
Eedaas la Cabaade waa qof aad iyo aad gobo ah, bayloodka qaranka Soomaaliyeed, gabadhii ugu horreysay Soomaalida ee diyaarad kicisa, gabadhii taariikhda weyn dunida ku lahayd.
Aad Aha.
Eedaas la Cabaade way mahadsan tahay.
Maama Faadimo la dhaho, maama Saara la dhaho, way badan yihiin.
Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Goloboorkaas haddaan nahay abaal baan ugu haynaa inay soo saareen nin waxtar leh, ay garab qabteen oo aamineen, ay aamineen naftiisiina ay isaga aaminsiiyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nasrudiin oo hal su'aala oo aad muhiima bulshada maskaxdeeda ka guuxaysan raba inaan ku weydiiyo. Nasrudiin, waxaad hadda aan ognahay inaad tahay nin samafala ah, samafalkaaguna waa mid maalinla ah ood maalin walba ummadaad u shaqaysaa ood wax gaarsiisaa.
Aad iyo aad.
Adigu waxaa tahay, saan ogahay, nin reer loo caruur leh. Waxaad u baahan tahay naftigaagu nolol iyo reer baa ku sugayay inaad shaqaysato oo ilmahaagii reerkaagii aad biilkoodii noloshooda soo saarto. Maadaama shaqadan culusaad haysta maalinlaha, adiga sideed noloshaadu maaraysaa? Noloshaadu waa sidee? Yaa ku biila? Ma xaggeen wax kaa soo galaa? Sideed marka noloshaadu isugu keentaa inaad dadkana u shaqayso, aad naftaadina aad maaragtay meel saarto?
Cali, waa su-aal aad u fiican, waana su-aal ummadda badanaa ka dhex guuxda. Horta waxa weeye, intaana su-aashaan ku gudagelin, Ilaahay wuxuu yihi qof kurbaa haddaad ka faydo, adigana kurbadaadu faydaya. Ilahay wuxuu ku yidhi haddaad qofkan kurbada ka faydo, adigana taadu faydaya. Horta sida Ilaahay dadkan ugu adeeji unbuu anigana waxa weye ummaddii ugu adeeji. Dhowr meelood kala duwan wax naga soo galaan way jiraan. Kow, haddii akoonada sida Facebook oo kale aan wax ka samayno oo kale, oo dee sida shirkada wax dib nooga soo noqda baa jira. Laba, sidaan kuu sheegay oo ahayd maamadii Soomaaliyeed iyo qolyihii garab taagnaa, sida ay transportiga iyo bajaajta iyo wixii wax ku baxayana iyagoo ay bixinayaanna way jirtaa. Oo waxa badan aan qabanaaba waaba 30 daqiiqaba dee subaxdii, 30 daqiiqo keliya weye. 30-kaa daqiiqo markaa wixii transportiga dadkii baa ku filan. Midda kale, meeshaan ka dhiman laaya waa marwada.
Maasha Allah.
Markaan kuleeyahay Ilaahay markaa qof kurbadiisa fayda, adna taaduu faydaya. Dadka la ii soo diray waxaa kow kaa horta xaaskayga, marwadeedaan jeclan, waxaan ka salaamayo, oo badan ayagu dee qurbahayba joogaanba, iyadii carruurtuba qurbahay joogaan. Anna wixii ummadda umaan u khidmeeyaa on ku filnaadaa, iyaduna badanaa wixii reerka iyadaaba igaga filan, khayr Allah siiyo, sida xaqiiqadu ay tahay. Laakiin haddana dadka Ilaahay kow ii adeejiyey carruurtayda quruxdooda, aniga quruxdayda, reerkayaga inuu dhisnaado quruxdiisa, marwada waxa weeye hawshaas ba haysa. Aniguna ummaddaa umaan u khidmeeyaa.
Gabadha waan u mahad celinayna naftigeeda, barnaamijka qayb bay ka tahay.
Aad iyo aad.
Tabarucaadka.
Aad iyo aad.
Marka aad baan ugu mahad celinaya marwadana.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, Caliyo. Waxa weeye markaa
Ragga gabdhuhu way isdhaafiyaan raggu.
Aad iyo aad.
Marka gabadhu way mahadsan tahay. Ajriga xasanaadna
Marka xaggaasaan ka jabi laayahe, dee ha loo soo duceeyey iyadana insha Allah. Waxaa kaloo kuu dheer, dad waxaad arkaysaa, Caliyow, 100 qofa oon ehel xitaa aan ahayn oo mar walba qofkan wax siinayaan ku dhahay: "Nasrdiinow walaalaho, intaa qaado, maxayga aduu ku samayso, sidan samee." Dad waxaad yeelanaysaa walaalaa oonan ehelkaaga aanan ahayn, laakiin ehelkaagii kuula mida, oo mar walba oy wax wey arkaan. Dad waxaad arkaysaa wallahi haddaa ku dhahayo: "War Nasrdiinow, adaaba mudanba qof laga ducaystay inaad tahay, walaalaho adu intaa qaado." Walaal qofaan kuu siiyo maya, aduu qaado, aduu iisoo ducee walaal, adaaba ummadda ku dhex jiray, aduu iisoo ducee. Hadda cimradan aadin maalin dhexdaas ahayd dee wallaahi tigid hadday noqoto cuntadaydii, hadday jiifkaygii noqoto, dad unbaa wax ii taageeraya. Iyadoo dad saas ay ii taageerayan, haddana markaan cimradii haddanaan aaday een joogay ee la ogaaday inaan joogo maalinkii koowaad, maalinkii labaad wixii ka dambe safaa lii soo geliyay, riyaal aan la yaxtaa kharashkii markaan watay.
Maadan isticmaalin?
Wallaahi maan isticmaalin, wallaahi maan isticmaalin. Cuntada qisada waxaan kaga sheekeeyey Axmed Awgaan kaga dhex sheekeeyey. Meel aan deganayn oo hotel ahayd oo subaxda markaan usoo degno cuntada, nin baa yidhi: "Waniyow, Axmed Awgana saaxiibaan nahay, adigana waxaad waddo aan garanaya Axmed Awga, laakiin wax kuma siinaye, cuntadaada xaggan kusoo xaadir." "War maya walaal, iga daa." Nag mar walboon tago cunta Soomaali bay ahayd, cid waxba laygama qaadi jirin, waa lay diidi jiray, lacagtii baa laygu celin jiray. Markii dambe ogaadeenna dee dadkaaba dee casuumayo, meel ii geynayo, kan ii sameynayo. Markaa Caliyo, waxaa jirta waxyaabo badanoo inaga weyn oo mucjizo adiga laftarkaaga kugu noqoni. Wallaahi salaad aan weli intaan tukaday oon dhahay, waxa weye waxyaaba sirtaa ma fiicnayn banaanka la keeno, oon dhahay: "Ilaahayow, hawshaas ii fudaydi," oon Ilaahay ka waayey ma jirto. Hawl aan intii korba igu yar qabato, nin hawsha xaggeed ka yar xallin kartaa, ka yar daberi kartaa, Oo igu istaagtayna ma jirto. Hawl baa mararka qaar kugu istaagi, waa run oo hawlo iyo reer iyo dad baa kula xidha, waxbaad ka yar fikir rag faraj khayr qaboodan arkin buu Ilaah ku dulkeen. Marka arrintan laftirkeeda mucjisaha aad iyo aad mucjiso ah welibana.
Marka Dhaqaalahaagu waa mid korkaaga hehaabaya.
Waana sababtaan kuu sheegayo. Haa.
Kolba Ilaahay baa kuu intaad weydiistaa lagu fasaxaya.
Kolba Ilaahay baa dadka loo adeejinaya. Haa, wax sometimes is nin lacagtan lagu diro, nin waxaan tirada badan talow armaynan xoolahaaga in adaaba dadka dib ugu celinba, adaaba dadka dib ugu celin. Marka waa hawsha aan kuu sheego
Waxaad ku nooshahay isku soo duuduub dadkii aad wax taraysay, adigana Ilaahay baa wax ku tara.
Aniga waxa Ilaahay waxay taray.
Ummadoo dhan bu Ilaahay wax taraa.
Aad iyo aad, oo
Haddanana laakiin ma jiro soomaha dukaan ganacsi oo kuu furan adiga?
Wax ganacsi oo ii furan me boosaan meel ku leeyahay, guri aan meel ku leeyahay, gaari aan meel ku leeyahay, intaasi ma jirto. Maalinka weyne la taagan yahayna, maalinka qiyaamadee weyne la istaagi doonana, Ilaahay de waxa weye dadku xisaabin doono, de kolley waa la is wada arki doonaa. Waa wax cad. Taa kaaga darantana riyaal bini aadan oo doolara oo maanta igu maqan oo dhihi karo xaggaasi kaaga maqan tahayna, wallaahi inuusan jirin.
Oo hanti lagu yidhi sadaqee oo kugu luntay.
Riyaal aan ku dhihi karaya maanta ummad baan ka ilduufsaday ma jirto. Dee sababtoo hadde waxa weeye nin intaasoo kumanaan kun oo doolar iyo kumanaan kun oo soo dhex maray aan kuu sheegan kuuri, waxaase guryaa la dhisay, waxaase la sameeyey. Dee haddaanad Ilaahay ka baqayn, maanta guryaad lahaan lahayd, Caliyo.
Waa run.
Eeg haddaa meel kaleba waxbaa ka eeginba, biil iyo waxay nolosha waa wax soke. Gaari baad ku xaragoon lahayd, guryaad lahaan lahayd, dhulal baad lahaan lahayd, ma been ba?
Waa ninkii u dhaqaaqa inuu xaaraan cuno.
Dee xaaraan cuno, haa. Laakiin qofku marba hadduu ku dhaho baahiyii asaasiga nooca ahaa waan ka dadbanahay oo kuma dhex jiro, taa maxay ka dhiganta? Inuu banaanka taagan yahay.
Su-aasha jawaabta gaaban waxaan u fahmay waa midaad ii sheegtay ee markii aad qof bani aadama kurbadiisa faydo, Ilaahay adna taadu faydaya.
Ilaahay adna Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijka intaas inoogu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay.